نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله cashirkeenu maanta baqaayaadkii zakaadka iyo su'aalihii buu ka koobnaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay labada fasale ugu dambeeya kitaabu zakaa, halka mualifku yidhi: tajibu zakaatu cala alfawri idaa tamakan, wadalika bixuduuri almaali waalasnaaf, walahu an yu'addiya binafsihi zakaata almaali albaatini wakada aldaahiri cala aljadiid. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa zakada bixinteedii masaa'il iyo axkaam la xiriira. Ahaan zakaatulfitrigiina way soo raacaysaayoo axkaamteedanay tabac ama raacitaan ahaan u qaadanaysaa. Tajibu zakaatu way waajibtaa cala alfawri deg deg. Haddii maalkaagu nisaabkii gaaro, xawlkii iyo sanadkiina dhammaadoo soo wareego xoolihii sanadka loo shardinayay, ama isku soo duuduuboo xoolahaagu ay sako gaarhaan xilligii la bixin lahaana gaadhaan, deg deg inaad u bixisaa waajib kugu ah oo lama daahi kartid. Arrintaana waxay ku saleeyaan fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim madhabkooda qawaacidda usuulka ay ku leeyihiin ee ah haddii shariicadu wax amarto, amarkaana wax astaanoo deg deg iyo in la daahi karaa muujinaya uusan jirin, asalku deg deg baa laga soo qaadayaa. Oo amarka yidhaahdaan mutlaqa ama mujarad can ilqaraa'inka ah fawr iyo deg deg buu faa'iideeyaa madhabkii ahaa wey. Sidaas darteed haddii sakada xilligeeda la gaadho ood awooddana inaad bixisa bixin karto, inaad durbo bixisaa waajib kugu ah. Wuxuu yihi: tajibu zakaatu way waajibtaa cala alfawri deg deg idaa tamakkana, haddii uu makansado ama uu awoodo ama ay u suura gasho, si aad u tiraahda eraygaba. Awooddii iyo suuragalku laba arrimood buu ku xidhan yahay. Labadaa haddii la wada helana dee waad awooddaa, haddii mid ka mida ama labadaba la waayana ma awoodid. Labadii buu sheegay oo wuxuu yidhi: wadalika bixuduuri almaali waalasnaafi. Bixuduuri almaali, xoolihii sakada laga bixin lahaa inay joogaan weeye, waalasnaafi, dadkii la siin lahaana inay joogaan weeye. Xooluhu waa inay joogaanoo dee la gaadhi karaa. Haddii xoolihiiba wakhtigii la gaadhay aad kala maqan tihiin, ama adigu maqnow oo safar jir, ama xoolihiibaa maqan oo fooftaan iyo safar kala jira, xoolihii lama joogtid ma xilligii wakhtigu galay, cudurdaar baad leedahay intaad xoolahaagii uga tegayso ama kaaga soo noqonayaan inaad sugto. Haddii xoolihii aad hayso ood xoolahaagii wada joogtaan, laakiin dadkaad sakada siin lahayd ba aadan haynin oo aanay kula joogin, ama meesha aad joogta masaakiinba ma laha, oo masaakiin in la raadiyo oo loo diro ay wakhti qaadatay u baahan tahay, dee iyagana adigu xoolihii miskiinkii intaad niyooto u guddoomi mayside, cudurdaar baad leedahay. Halkaa waxaad ka garatay adigii sakada bixinayey isla adigii ciddii la siin lahaa wakiil kama noqon kartid, oo qofkii wax bixinayey iyo kii guddoomayey ma wada noqon kartid. Oo minhunaa halkaa waxaad ka fahmaysaan sakadu waxay u baahan tahay cid bixisa iyo cid qaadata, cid dhiibta Iyo cid la wareegtoo guddoonta. Cidda kaala wareegaysa ama qofkii miskiinka ha noqdo ama saynu arki doonno cid isaga mas-uul ama wakiil ama naa'ib ama beddelka ha noqoto. Waxaan halkaa jeelaysaan jawaabta su-aasha soo noqnoqota ee odhanaysa: sheekhow, sakaatulfitriga inaan bixiyaan rabaa ama sakaatulmaalki inaan bixiyaan rabaa, ruuxaan qaraabannahay oo meel jiraan rabaa inaan siiyee, ka waran haddaan meel u dhigo? Wuxuu rabaa dukaankiisa iyo bakhaarkiisa iyo gurigiisa meel ka mida 2 kiilo iyo bar inuu dhigo ama 10 kiilo. Cid kaa guddoontay ma laha, weli adigii baaloo milkigaa ku jiraa, weli maadan bixinin. Saa darteed sidaa kaagama baxdo. Haddii aad rabto inaad sharciga waafajiso, intaad la xidhiidha isagii, cid kaloo magaalada joogta ha soo wakiisho oo yidhaahdee hebel iiga guddoon. Markuu kaa guddoomo ama isagoo ha u hayo ama adiga ha kula taallo ammaanaana kugu dhiibo, laakiin cid kala guddoontaa waa in la helaa. Haddii dadkii sakada kaa guddoomi lahaa ee xaqa u lahaa ma aha dad gaarood adu la rabta, ma aha dad xaq u lehba. Haddii aadan gacan ku haynin, intaa dad kaa qaata helayso waa lagaa sugayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanku inuu maalku badan doono oo la gaadhi doono xilli wax sadaqada kaa aqbala la waayo. War sadaqadanaan wadaa, war sakadanaan wadaa, shalay haddaad noo keeni lahayd waan kaa qaadan lahayn. Laba sababoodba way keeni doonaano: fitanka batay iyo maalkoo farabata, dadkii oo waxaysta iyo fitan jiroo qofku xoolo meeluu ku kaydsaday iyo culayskooda meeluu raashin iyo xoolo nool geeya uusan garanaynin. Nin xayntiisii adhiga ahayd meel ula, haddaad tidhahda adhi aan kuugu daro, taydii baaban dab ula ahay buu ku dhihi, timirtii horaa dab loolaya. Walahu wuxuu leeyahay qofku xaq u leeyahay an yu'addiya inuu bixiyo binafsihi naftiisa inuu bixiyo zakaata almaali albaatini, maalka qarsoon zakadiisa. Wakada daahiri ka muuqdana waa la mid, cala aljadiidi, qowlka jadiidka ee cusub. Halkan wuxuu leeyahay maalku waa laba qaybood, waanaan soo marnay. Maal daahira waa xoolaha nool baa asaas u ah. Maalka baatinkaana waa lacagta iyo wixii ka farcama. Laakiin beerta iyo xoolaha nooli maal daahira wey. Beertana ciddii soo martaa arki, qofkii soo dhex marana waxa kuu baxay wuu arki. Xoolahana ciddii jidka iyo xerada agtooda u istaagta ama dhex martaa wada arki. Laakiin lacagtaada wax kasta ood leedahay waa wax akown ku xasaysan iyo wax maqal iyo khansanduuq ku xasaysan iyo wax jeeb ku xasaysan iyo waalet iyo boorso ku jira. Waa lacag bannaankaa joogto, qofkii soo arka maraba uu kuu arkiyo kuu tirini ma jirto. Maal baatina la yidhaahdaayoo saas darteed cid ku daba gashay maahane, xoolaha lacag inta aad leedahay haysato cid ku ogaan kartoon adigii Ilaahay ahayn ma jiro. Laakiin xoolo nool iyo geel iyo adhi iyo lo iyo beer wixii ku aad leedahay hanti dadkao dhan baa wada arki kara. Haada sabab baa maal daahira iyo maal baatina loogu kala magacaabay. Maalka qarsoon marka, maadaama adigu xisaabtaada ogaan karto, wuxuu leeyahay qowlan waaxidan, adigu sakadiisa waad bixin kartaa, qofkaad rabtana waad siin kartaa. Amaa maalka daahirka ah, sida qowlka Imaamu Shaafici ee jadiidkaa uu qabaay, isagana waad bixin kartaa qiyaasan cala almaali albaatini. Maalkii baatinka ah ee isku raacsanayn faracaas baynu faracanna haleeshiinaynaa. Qadiimku wuxuu leeyahay may, maal daahiroo la wada arko, masaakiintuna sheedda ka wada eeganayaan, mid walbana naftiisa u hanqaltaagaysa talow goormaa hantidan sakadeedii wax kaaga soo duuli doonaa, aduu iskama maamuli kartid. Haddii imaam muslimiin jiro waa inaad isaga u geyso, isagaa kala yaqaan kana warqaba, say u kala mudan yihiinna kala og, kuu shalay wax siiye iyo ka qatanna garanayee, isagay mas-uuliyaddoodu saaran tahay ee ugu dhiib, su u kala siin ha u kala siiye. Qowlka Imaamu Shaafici ee qadiimka ahna sidaa weeye wejkiisu.
Waxay yidhahdeen maadaama Ilaahay yidhi khud min amwaalihim, imaamkaa lala hadlayay oo xoolahooda ka qaad la yidhi, imaamkaa la amray inuu ka qaado, fawajaba calayhi, amarku wujuub buu faa'iideeyaa. Waidaa wajaba alakhdu cala alimaami wajaba calaa arbaabi alamwaali dafcu badluhu bay dhaheen. Ninkii xoolaha lahaa hadday ninkan qaaditaanka waajib ku noqday, isna u dhiibitaankiisaa waajib ku ah, ilaan wuxuu qaadayaa wax loo dhiibay. Fawajaba albadlu ila alimaami, imaamka in loo dhiibaa saa waajib ku noqotay. Hada wejka qowlka qadiimka wa imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Walahu qofka xoolaha leh xaq wuxuu u leeyahay altawkiilu inuu cid wakiisho, inuu cid u diro oo zakadiisii u wakiisho oo yidhaahda masaakiinta gaadhsii, ama imaamka iyo madaxda hadday jirta muslim oo caadiliina u gee, inuu qof u wakiishana waa u bannaan tahay. Isagu inuu qaybiyo siday ugu bannaanayd waa tasaruf iyo bixin xoola iyo maal la bixinayo. Fajaaza fiihi tawkiilu ka saa'iri tasarufaati almaaliya bay yidhahdeen. Xoolaha macaamilkoodoo dhanba si wakiil u bannaanaa bay zakadana wakiil u bannaan tahay. Wasarfu inuu u leexiyo u geeyana way u bannaan tahay ila alimaami, ninka imaamka ah, waayo isagaa asal ah, sida qowluhu tacaala daahirkiisu yahay khud min amwaalihim. Nabiguna sucaadda zake ururisa u bixin jiray, dadkana inay u dhiibaan loo fari jiray. Mucaad ba Yaman markuu tegey waa kii nabigu ku yidhi hadday ku rumeeyaan oo islaamka qiraan salaada u sheeg, hadday salaaddii aqbalaan waxaad u sheegtaa fa akhbirhum ana allaha inuu sadaqa fitrada calayhim sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Waxa la amrayo inuu u sheego kana qaada waa waaligii imaamka ka socday. Saa darteed imaamka in loo dhiibaayey iyadana way bannaan tahay, ama caadil ha noqdo ama jaa'ir ha noqdo, adiga waajibkaagii gudatay. Waladharu sida raajixa bayna aqwaali alimaami Shaafici raximahu llah anna sarfa in loo leexiyo loo dhiibo ila alimaami ninka madaxda ahbaa afdalu wanaagsan, ilaa an yakuuna inuu yahay jaa'iran mid daalim ah oo xoolaha cunaya oo ku tumanaya xaqa masaakiinta iyo dadka mutayn aan ilaalinaynin maahane. Imaamka in loo leexiyo hadduu caadil yahay dadka xaqooda ilaalinayaay asalkii waa la raacay. Wa khuruujan min alkhilaafi, khilaafkina in laga baxo ayaa sunno ah. Sidaa darteed sunnadu waa sida afdalka ah. Culimmada qaar baa yidhi imaam caadiloo jooga qof xoolihiisa zake isagoo ka bixin kara ma laha, waa isagaa mustaxiqiinka naa'ibka ah, isaga in loo dhiibo waayo. Haddiise jaa'ir uu yahay oo nin burcada uu yahay oo xoolaha boobaya oon hanti dhowraynin oon masaakiin iyo cid baahan iyo cid xaqleh xaqood ilaalinaynin, laakiin waa muslim islaamka ku dhaqma, ummadda muslim buu ku dhaqaa, dadkuna waa muslimiin, laakiin waa nin bahal ah, xoolaha booba, qootolkiisiiyo saaxiibadiisiiyo qaraabadiisiiyo cidduu raba isaga qaybiyo hantida iyo xoolahan cabsi iyo shaki waxaa jira ah dadkii lahaa ma gaadhi doonaan. Hadday saas tahay afdalku adigu inaad gaadhsiisa weeye. Welise wilaaye iyo taacuu leeyahayo u dhiibitaankiisu waa bannaan yahay, adiga waajibka bixintaa ku saaran. Isagoo haddii uu ku tunto laka maa naweyta, adigu ajirkaagii waad heli, isagana waa calayhi maa afsada, wuxuu fasaadiyey isagay dushiisa noqonaysaa. Imaamyada salaadaba soo lama dhihin imaam aimaa idin tukin doona, fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Hadday salaada si fiican u saxaan idinkii iyagaba ajir baad helaysaan, haddiise salaaddii ay khaldaan idinku ajirkiina waad leedihiin, dembigana dushooda waayo, isaga dembiga dushiisa waayo hadduu meesheedii marin waayo, ilaan isagaa booskii mas-uuliyaddeeda iyo madaxtinimadeeda jooga. Intaasi waa xoolihii bixintoodii iyo wakiilashadii iyo cidda loo dhiibayo. Zakadu waa cibaada, cibaadaadkana niyaa shardi ahayd sixadooda. Niyadii axkaamteeda la xiriirta zakada iyo xaaladaha kala duwan cidda niyoonaysa buu dhowr masala halkan ku keenay. Wa tajibu waxaa waajiba anniyatu, niya waajiba, inama alacmaalu binniyaati waay. Xoolo la bixiyey Sadaqana way noqon kartaa cibaado ah. Waxaa kaloo noqon kartaa xiriirin iyo xoole iyo safiihnimona waa noqon kartaa. Camal caado ah iyo cibaado isshabbahay weeye. Horta cibaadanimadii niyay u baahan tahay. Xoolaha la bixinaya cibaadada waajibna waa noqon karaan, sunnana waa noqon karaan oo sadaqada niyadii in lagu kala saaray u baahan tahay. Maqsuuduha atamyiizu lilcibaada mima yakunu shibhaha fi lcaada kama tamyiizu bacdaha min bacdin fii rutabin kalgusli waltawadi. Cibaadaadkana waajibka iyo sunno niyaa lagu kala saaraa, caado iyo cibaado isu egna niyaa lagu kala saaraa. Marka koowaad marka caadadii baynu ka saariyo aslu niyaynu shardin. Marka labaadee cibaadaadkii sunniya farad isu ekaadaanna tacyiinkii baynu hoos u sii geliyo fardiyadii baynu sii shardin. Faradkii markuu isu sii ekaadana zakaadkii inay tahay shardigii ahaa tacyiinkiisii kala saarista unbaa kor inagala bilaaban hoosna inoola degi. Niya ma shardiba ahaa, waayo cibaadiya caade isu eg baa niyo lagu kala saaraa. Wa tajibu niyatu, niyadii baa waajibaysa. Ayib, muxuu niyoonayaa marka? Fa yanwii wuxuu niyoon haadaa xoolahan uu bixinayo inay yihiin fardu zakaati maali, maalkayga zakadii ku waajibtay weeye, aw fardu sadaqati maali, ama sadaqadii maalkayga ku waajibtay weeye, iyo wanaxwuhumaa wixii lamid ah. Saddexdaas inaad isku darta weeye, inay farad tahay iyo zakaatulmaal labadaa inay tahay inaad niyadii asalka ahayd ku idaafaysa weeye. Faradiyadii waa inaad tacyiiniso, sadaqaadkii tatawuc ahaa aad meesha ka saarto. Inay farad tahay maalkan aad bixinayso, inay zakaad tahayna waa inaad ku darto. Farad kaloo nadar iyo kafaara noqon karaa jira. Furuud hadday isshabahdayna waa in lasii kala saaro. Tamyiizkii unbaa kula socda weli. Niyaduna waa bayna alcaada waalcibaada, faradiyaduna waa bayna alnafli waalwaajibi, zake inay tahay maalna waa bayna alkafaarati waalnadri, bayna zakaati almaali baad kala saaraysaa. Walaa yakfii kuma filla marka muxtarazaadkii qeydkaa fiiri. Fardu maali, xoolahayga kii waajibka ku ah kuma filla, waayo nadar iyo kafaaraa jira xoolaha waajib ku noqda. Wakada sadaqatu, sadaqatu maali, maalkayga sadaqadiisii baa niyoona kuma filla, lianna sadaqadu fard iyo sunnaba way noqotaa fil asaxi sida raajixa. Qodob muqaabilka asaxu wuxuu leeyahay haddii uu ilaaqo fardulmaali, haddii la ilaaqo ama sadaqatulmaali la ilaaqo, zakaatulmaalkay ku dhacdaa. Khud min amwaalihim sadaqatan daliilu ah, taasaana asal. Kuwa kalea qeyd iyo dheeraad cadday u baahane, tan asalkii joogta haddii la ilaaqo insarafa alqawlu ilayha, walidaalika tacyiin dheeraad uma baahna. Saasay muqaabil alasaxa lagu tacliilinaya. Walaa yajibu waajibi maayo tacyiinu lmaali, maalka inaad cayinto, xoolahan aan ka bixinaya inaad tiraahdo waajib kugu maaha. Zakada geel baad ka bixinaysaa, geelan aan ka bixinaya inaad tiraahdo qasab maaha. Beer baad ka bixinaysaa, beertan ama beerta aslaaxa hebel aan ka bixinaya inaad tiraahdo iyadana qasab maaha, waajib kugumaaha. Haddii laakiin aad tiraahdo axkaam baa ka dhalan. Walaa yajibu ma waajibayo tacyiinu lmaali, xoolaha cayinaadiisa ma waajibayso. Walow cayana, haddiise uu cayino oo xoolahan uu yidhaahdo, lam yaqac ma gudayo, kama dhacayo can gayrihi xoolo kale. Haddaad khaldantana kaaba asixi mayso. Haddii aad geelaagii meeshan ka ogeyd oo qaalintii geela zakada u soo xidhay, uu geel adoo mashquulsan ku daba maray oo booskii geel kale soo buuxiyo, tirahda geelan aan ka bixiyey, geelana aadan lahayn, ninkan xoolihii siisay zakadiina kaa gudin. Lianna waxaa qaacidadu ahay wixii aan lagaa dalbin inaad cayinto, haddii aad adigu ku afdheeraatay inaad cayintood qaldanto, wa akhtaa batalaa. Maa yushtaratu tacyiinuhu ijmaalan laa tafsiilan. Wixii duuduub lagu yidhi laakiin hore usii faahfaahin lagu yidhi, haddaad oo faahfaahisood garab martood qaldanto, waxagii oo dhan ka kac buu noqonayaa, waxba kama jira. Marka waa ti aan mar hore nidhi xataa qaacidada camaligaa keenayso aljawaabu qadri su'aali baa la yidhahdaa. Haddii wax la weydiiyo Inta lagu weydiiyaa laga jawaabaa. Haddaad dhahda sii faahfaahayo, sii sharaxo, inaad si fiican wax u fahamsantahay sii sheeg, ase ay kula leexato, meel kale kula gasho, inaad waxaan fahamsanayn bay markhaati ka tahay. Haddaadan faahfaahin gasheenna, nin wixii fahmoo ka jawaabin baa lagugu sixilaa jawaabta, hadhowna khalad baa lagaa saari. Markaasoo kale marka waxaan laguu dirsanin lama raarraadsado. Haddii adugu faduul u raarraadsatay oy meel xun kuula fakato, kuula khaldantay, wixii khaladkaa ka dhasha dhibkeeda adaa xambaari. Way laguma dirsaninoo adaa lafaha sidaad u doontay, faduul baa kuu geysay. Walow cayana, hadduu cayino, lam yaqa can gayrihi. Kale haddii aad lahayd oo meel kala jooga geelaagii, geeli waa geeli, haddana qaalintana isagaad kasoo qabatay, laakiin geel kaleoo meel joogaad leedahay, haddii laysku.